Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa u jeednaa maanta xaaladda Soomaaliya, isaga warrami mayno. Ma raba inaan aad ugu sii fogaado, aadna waa looga hadlay, munaasabado kalena waa uga hadli doonaa. Laakiin xurriyad macnahee iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba 66 guurada xurriyaddii ka soo wareegtay lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan ugu hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, qof walba oo Soomaaliya meesha uu joogo, ciidamada qalabka sida, saraakiil iyo dableyba. Sidaas oo kalena aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis u weydiinno aabbayaashii, awowayaashii, hooyooyinkii, ayeyaashii ka soo shaqeeyey xurriyadda maanta aan u dabaaldegayno. Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaah u naxariisto dadkaas. Runtii waxay ahaayeen dad sharaf iyo karaamo nagu leh. Sababtu ay tahayna waxay na soo gaarsiiyeen ummad Soomaaliyeed oo midaysan, xor ah, dowlad haysata. Sababta loo xusaayo, halgankii ay ku soo jireen muddo dheer ayaa wuxuu ku soo gebagaboobay guul oo ah in laga guulaysto gumaystaha, in la dhiso dowlad Soomaaliyeed, in la dhiso qaran Soomaaliyeed, in la dhiso jamhuuriyaddii koowaad ee Soomaaliya. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin mudan in laysugu hambaliyeeyo, laysxasuusiyo, la qiimeeyo ayaan dhihi karnaa. Sababtuna waxaa waaye khaladka ayagu ma laha, ayagu wixii laga rabay iyo ujeeddada ay u istaageen waa ku guulaysteen, Ilaahay ka abaalmariyo. Waxayna soo gaarsiiyeen ummad Soomaaliyeed oo midaysan, calan leh, dastuur leh, dowlad leh, madaxweyne leh, xildhibaano leh, wasiirro lehayna soo gaarsiiyeen. Waajibkoodu waa soo guteen, waana ka fadhiisteen. Intii ka dambaysay wixii soo dhacay cid kastaba meelay uga aadan.